Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Kenya oo markii ugu horreysay iska fogeysay Axmed Madoobe, iyadoona sheegtay inay ka dambeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Isutag Imaaraadka Carabta kaalin intee la eg ayay ku leedahay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee haatan ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay cidda buuxinaysa deeqihii ay hakisay USAID. Daba xoogan oo maanta ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, iyo caruur ay askaraynaysay Al-Shabaab oo soo baxsaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarkii dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay dalkeeda. Kenya waxay iska fogeysay in dhinaca ay saaratay Axmed Madoobe oo ay si weyn isku hayaan dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Nairobi waxay sheegtay in safarkii Axmed Madoobe ee caasimadda Kenya uu la xiriiray wadahadallo dhexdhexaadin ah oo Kenya ay ka dhex waday maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, sida uu sheegay Aadan Barre oo ka tirsan xukuumadda Ruto. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda deegaanka ee Kenya, ayaa caddeeyey in dowladdu uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto ay arrimaha Soomaaliya kala macaamilayso oo keliya dowladda federaalka, islamarkaana ay doonayso in dowlad goboleedyadu ay ka dambeeyaan dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Nairobi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u caddaysay mowqifkeeda dowladda Kenya ee arrimaha Soomaaliya intii lagu guda jiray shir madaxeedka dalalka Bariga Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Hadalkani ayaa imaanaya xilli bishii lasoo dhaafay ee Janaayo Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya safar hadalhayn xoogan abuuray, taasoo markaas loo arkayay in Kenya ay dhinaca saaratay Madoobe oo dowladda dhexe ay u jirtay waaran soo qabashaa kuna soo rogtay xanibaad dhanka duulimaadka. Kenya oo dhaqaale ahaan si weyn ugu tiirsan Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid iska ilaalinaysa wax kasta oo madmadow gelin kara xiriirkeeda dowladda dhexe, taasoo ay u aragto mid muhiima. Dhinaca kalena, dowladda Isutag Imaaraadka Carabta ayaa kaalin weyn oo muuqata waxay ka qaadanaysaa dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee haatan ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari, siday shaacisay Puntland. Qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu caddeeyey in doorka Imaaraadka ee howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyaadka Daacish, iyagoo dhanka hawada ka taageeraya ciidamada Puntland ee dagaalka adag ku jira. Duqayntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadku xalay ka geystay aagga buuraha Caalmiskaad, waxaana lagu dilay in ka badan 10 ka tirsana kooxda Daacish, siday sheegtay Puntland. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka taageerta dhinaca ciidamada, waxaanay ka gacan siisaa dhaqaalaha tababarka iyo saanada ciidan ay u baahan yihiin. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa isna dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqaymo diyaaradood ka fuliya Puntland, kuwaasoo khasaare lagu gaarsiiyey Daacisha. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka ah Daacish ee maalmaha badan ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari. Dhinaca kalena, dowladda federaalka waxay shaacisay cidda buuxinaysa deeqihii ay hakisay USAID. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa sheegay in dowladda iyo deeqbixiyaashu ay ka shaqaynayaan in la buuxiyo mashaariicdii ay hakisay USAID. Wasiirka oo ka qayb galay dood ku saabsan siyaasadda dibadda ee Maraykanka iyo saameynta Geeska Afrika ayaa tilmaamay wada shaqaynta dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka mashaariicda, isagoo si weyn u ammaanay garab istaagga dowladda Maraykanka ay u samayso Soomaaliya. Wasiir Beene Beene waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya iyo deeq bixiyaashu waxay ka shaqaynayaan in la buuxiyo mashaariicdii ay hakisay USAID. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray maadaama ay Soomaaliya tahay goob Allo uu ku manaystay khayraad kala duwan, loona baahan yahay in loo jiheeyo bulshada Soomaaliyeed sidii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen loogana maarmi lahaa caawinada dibadda. Waxa uu xusay in wasaaradda qorsheynta ay dadaal xoogan ku bixinayso hirgelinta istaraatiijiyado lagu dhiirigelinayo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho dalalka horumaray, si gaar ahna loo xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dab xoogan oo ka kacay suuqa Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn dalka. Dabkan ayaa lasoo wariyey inuu qabsaday baqaar ku yaalla gudaha suuqa, waxaanuu ku fiday goobo ganacsi oo hor leh. Wararku waxay sheegayaan in dabka uu ka dhashay koronto, waxaana dadku ay sameeyeen gurmad degdega, iyadoo gaadiidka dabdamiska ay gaareen gudaha suuqa. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinayay qiic fara badan oo qabsaday hawada sare ee waqooyiga Muqdisho oo ah halka uu ku yaallo suuqa gubtay. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dhacdooyinka la xiriira gubashada oo horey ay kaga dhacday suuqa Bakaaraha iyo xaafado kale oo ku yaalla magaalada. Ugu dambeynna, caruur ay askareynaysay Shabaab ayaa soo baxsaday. Ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay caruur ay qoysaskoodu ka afduubteen maleeshiyaadka Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Baay. Caruurta oo gaaraysa ilaa afar ayaa waxaa lasoo wariyey in dhowaan ay qafaasheen Al-Shabaab, ayna doonayeen inay askareeyeen, balse ay kasoo fakadeen. Kadib waxaa soo qabtay iyagoo soo baxsaday ciidamada NISA ee ka howlgala magaalada Baydhaba. Mid ka mid a carruurta ayaa sheegay in markii hore la tashkiiliyey, kadibna sidaas lagu kaxeeyey oo lagu geeyey dhulka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Buush Madiino oo la doonayay in lagu tababaro, balse markii dambe ay ka soo carareen iskuna soo dhibeen ciidamada NISA. Sidoo kale carruurta ayaa dalbaday in la gacan qabto islamarkaana la siiyo waxbarasho si ay u helaan mustaqbal fiican oo ka wanaagsan midka adag ee Shabaab. Dhowaan sidan oo kale xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab oo gaaraya ilaa 10 dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo kadib markii ay isa soo dhiibeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.